Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walba adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Meel walba, meel walba, meel walba Allah nagu dhowro, Allah nagu xifdiyo. Waxaan qabanana khayr Allah ka dhigo. Saaxiibada qaaliga waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waa barnaamijkeeni bulshada. Saa idiin sheegaba, ayaamahan waxaa noo bilaaban doono, amuurta kheyr Allaha ka dhigay, inaan fikradihiina dhageysto. Qoraalada adinkana commentka waa soo gelin kartiin, of course. Aniga habkaa u shaqeeya waa markaan baraha bulshada idinkaga adeegayo, gruubyada Telegramka, channelada. Waa ujeedina malaynaa, channelo badan waaye. Waxaa loo diyaariyey uun in baahida bulshada looga hadlo ama loogu adeego, Ilaahay idankiisa. Channelladan haysana waxaa ka mid ah channelka Maamowaano oon haddaba fadhino. Qurba joogta ama dadka dibadda jooga ee Soomaaliyeed, problemada ay la kulmaan, ciladaha lagu haayo tay ayaga la kulmaan, dadka dalka jooga tay kala kulmaan, dadka dibadda jooga tay kala kulmaan, shaqsiyan tay dareemaan. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Bulshada Soomaaliyeedaa la yiri, sidii la yiri waa Ilaahay baa wax og. Arrinka loo yaqaano guurka oo burburo ama guurkoo soo daaho ama ciladaha guurka ama khilaafka qoyska waa ku badan yahay. Marka ciladaha guurka ama dadka madaxa bannaan ama garoobyada ama garoob wixii loo yaqaanabo, arrimahaas guurka quseeya in laga hadlo waa wax loo baahan yahay. Aniguna aan dad badan kala shaqeeyey ciladaha ay khilaafka qoyska kala kulmeen amaba isku diyaarinta guurka ama dhibkay guurka kala kulmeen iyo waxyaabo badan. Waxaan la shaqeeyaa si qaasa dumarka Soomaaliyeed, so ayagii aan gooni u bixiyey dumarka Soomaaliyeed channela loo sameeyey. Si toosa ugama adeega, laakiin waa ku tala jiraa mustaqbalka insha Allah inaan program usoo dhigo xagga wiilasha Soomaaliyeed. Layidhi waa dhib, dhib bay qabaan ama way dhib badan yihiin ama dhib badanay nolosha kala kulmeen ama bulshada. Ayaguna channela loo diyaariyey maadaama ay yihiin ubaxeenii ama dhalinyaradeenii, in laga hadlo, in la waaniyo, in wax loo sheego, inay helaan bal meel u qaasa oo wiilasha oo keliya lagala hadlo insha Allah. Qurxinta aad ayay qurxinta u wanaagsan tahay, qalbiga hadday tahay, guriga hadday tahay, nolosha hadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay, wax walbood qurux u rabta nolosha, naashnaashka nolosha oo dhan. Qurxinta channelaa loo diyaariyey, asna si toosa uma joogo, insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Ragga Soomaaliyeed waxaa layidhi way dayacan yihiin. Hadday dhibaato la kulmaana waa dagaalamaan, waa la dulmiyaa, waxba looma maaragtay si toosoo hagaagsan. Annaga xaggeena, asxaabta qaaliga, programmada aan wadno waa dayacnayaa laygu eedeeyey ragga. Soo ayagana channelaa loo diyaariyey, si toosa program ugama baxo, laakiin waa ku tala jiraa mustaqbalka insha Allah ayagana in loo adeego. Arrimaha fertilitygan dadka ka dhiirigeliyaa. Dabiib iyo Dadaal waa barnaamijka privateka oo qofkii ii baahan ee dumara uu iga ballansan karo. Badidiinana aada ogtihiin amaba aad igala ballansateen ama aa iga ballansateen oo idinkala soo shaqeeyey, ama laga yaabay mustaqbalka inaa idinkala shaqeeyo. Waa dhiirigelin, waa qofkii raba inuu isdabiibo insha Allah ama isnafaqeeyo ama uu bal wax un ka fahmo qeybta fertilityga, caadada, hormoonka iyo wixii lamide, wixii lamide. Ayagana channelkooda si toos uguma xirnin, laakiin beryaan si toos ugu xirnaa insha Allah. Hadda waa ku tala jiraa inaan usoo noqdo. Marka channeladii waa kuwana insha Allah, waa arki kartiinaan maleynaa. Channelka hadda fadhina waa ka ugu koreeyo. Marka channelkan wuxuu haystaa gruubyo badan oon anigu marmar tago, u badi weekendka ama Sabtigii Axadda. Nambarkaasaa laga soo dalban karaa nambarka. Also waxaa kaloo laga soo raadi karaa Telegrama haysanaa, pageyo Telegrama haysanaa. Mid gabdho basaa fadhiyo, maasha Allah, dhowr kun oo gabdhaha fadhiyo. Midne asna dhowr kunaa fadhida. Ogaantay, Suuqa Adduunka la yiraahdaa. Waxaa loo diyaariyey in aan waxyaabaha aan ka hadlo linki aa kaga gadan laheyd amazon.com inaan soo geliyo. So kan Suuqa Adduunka ragna way soo dalban karaan. Okay, marka channelada haddaad danaynaysid waa tegi kartaa, subscribe sii saara kartaa insha Allah, waa igu sugan kartiin. Kheyr Allah idin siiyo. So aniga waxaa laygu eedeeyay inaan channelkan u badanahay. Channelkan waxaa ugu badanaa horta adikaa u badan. Midda kale, saaxiibo maasha Allah igu soo dhaweeyey haddaan si toos iyo si live usoo galaa fadhiyo. Barnaamijyada xaggaana uga barateen oon aniguba u badanahay ilaa maalintan YouTube kusoo biiray.
Channelada kale waa inoo private, waa la fadhiyaa, marmaraan ayagana u diraa waxyaabo quseeyo. Hase yeeshee anigaa ka gaabiyey, anigii dal qof aan ahay. Haddaan hurdo ma shaqeyn karo, haddaan cibaadaysanaa ma shaqeyn karo, haddaan wax cunaa ma shaqeyn karo, haddaan reerkii qaabilaa ma shaqeyn karo, haddaan qof la shaqeynaa ma shaqeyn karo, haddaan barnaamij idiin daadihinaa ma shaqeyn karo. Soo saacada yar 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 yara ii soo haro, intaasna ma aqaanada way dhuntaa intaa hore gadaal u socday saacadahana dhumaan. Marka waa isku dayaa inaan channelada u shaqeeyo. Mararka qaarkood baahi badanaa jirto oon si private u xaliyo ee channelladan loo diyaariyay, laakiin programkii ayaan ka gaabiyey. Waxaa laga yaabaa inay qof qurbaha ku wareeray ila soo hadasho oon afaaraha ka hadalno, ama sidee maaragtay guul looga gaaraa ama wax looga qabsadaa ama horumar looga helaa qurbaha. Waxaa laga yaabaa inay ila soo xiriirto qof si qaasa ii dalbanaa waaye oo arrin u private dhiirigelin ka rabo, gabar garooba ah ama guurkii kusii socdo burbur ee u baahan bal in talo laga siiyo. Waxaa laga yaabaa dad dhaqaalaha kobcina ama business wax raba inay kor usoo qaataan ama aas aasaan, insha Allah inay ila soo xiriiraan oo dhiirigelin laga siiyo. Inay hooyo Soomaaliyeed ila soo xiriirto ee just ilmihii kala celintoodii, korintoodii, bal xalkii qoyska dhiirigelin ka rabto. Dhalinyarada qoraal basay iisoo diraan, wiilasha sidoo kale waxay dhahaan: "Habaryar, wiil yaraanahay, noloshaan ku wareeray, amiin waxba waa ii qabsoomi laayihiin, maxaan sameeyaa?" Oo kale laga yaaba inaan qoraal yar ugu jawaabo. Waase ka gaabiyey inaan xaggooda talooyin u dhigo. Tala waatii Ilaahay, wiilasha qusaysa way fiicnaan lahayd, Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo laga yaabaa inay ila soo xiriiraan dad maaragtay jecel qurxinta ama qalbiga ama waxyaabo badan noloshii maaragtay ay isku dhex yaaceen. Marka wax badanoo waxaa jirta qurxinta quseeyo oo isku soo noqnoqdo oo marka qofka u private uu dadka ka horsheegi karin. Marka aniga waxaa sida goonida ay dadku iigu ballansadaan, qofkii heli kara waaye, qaybtaa waa shaqo waana private. Bal arrinkaagaan adiga kugu adkaaday gooni igala hadal. The only problem, rag lama hadlo. Qof waa yeelane qofkii uu hadlaayo ee uu adeegi doono ee nafaqada u dooni doono wax noocaas ahaa, laakiin qof waayeela toos ulama shaqeeyo ilaa waayeelkaas uu yahay mid de kolley micnaha fahansan ee ballansan karo ee asiga isdabare ee weli wax soo gadan karo ee wixii loo sheego qoran karo. Waxaa jira waayeel weli aanan waayeel zaa'ida noqonin ee wax walba qabsan karo, soo qofkaasoo kalena waa okay. Dabiibii dadaal waa wax shaqadeyda ku sal leh ama shaqada aan qabtoba ah. Marka ayagana inaan u kaco oon u dadaalo oon si toosa channelkooda ugu camiro way fiicnaan lahayd. Marka aniga laygu eedeeyey channelladaa noo sameysay oo aan niyeysanay inaad si toosa noogu wadaysid ma joogtid. Anigana bal ii garaabo, qofaanahay ooyo ah, daalan, howsha ku badan tahay, ii garooba. Haddaan idiin imaado waa kaa waxaan ku adeega, kheyr Allah ka dhigo. Haddaan imaan waayo, Allah isku kaayo soo celiyo annagoo nabada. Marka raalli ahaada, dhib kale ma jiro. Haddaan 50 channel idinkaga shaqayn karo oon idiin furi karo, waa idinkala shaqayn lahaa, waan idiin daadihey lahaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga. Saaxiibadii aan jeclaayow, meel walbood adduunka ka joogtaan, waa ogahay in laygu eedeeyey waxyaabaha kama hadashid ama wax badan kama hadashid. Waa kasoo hadli doonaa. Anaa kaa jecel wixii dhibahoo ku haysto inaad ka bogsooto, inaad Ilaahay idankiisa nooga soo duceyso, inaad faraxdo, in aad maaragtay dabiibka iyo dadaalka iyo arrimahan aad heshay ee qalbi dejinta ah ee waanooyinka ah in aad ka noqotid saaxiib aad u xiiseeyo. Anigu waa jeclahay, waayo anigu waxaan jeclahay Allaha ii sahlaa wixii aan la kulmo oon adduunyadan ka korarsado inaan ka duceeyo. Qof allaala qof kasta ee saaxiiba ee wanaagsan, wanaagga afkaada kasoo baxayo iyo wanaagga qoraalkaaga iyo ducadaada aan anigu dib kuugu duceeya, waayo qof macaan oo sweet ah runtii nasiib leh lagu helaa. Marka saaxiibtinimadeena anigu qaali baan ku tilmaamay. Allaha nooga dhiga mid qiimo badan ee qaali ah. Anu inaan kuu adeega anaa kaa jecelood ii duceysid, waayo daqiiqad walba adduunkan waa tegay, mana soo noqonayso. Marka daqiiqadahan tagaayo aan nagu soo noqonayn ama waqtigeena qaaliga ah ee gadaal naga maraayo noo soo noqonayn, inaan ka faa'iidaysto oo aan duceysto oo aad ku faraxdo adeegyada aan kuu wado, aniguba waa jeclaa, waana kaa jeclahay, waayo ducadaasaana wada anfacaysa ani adigaba. Khayr Allah idin siiyo, insha Allah. Channelada kale haddaad tegi kartaan taga, insha Allah. Haddii aad meel kale ka heshaan waa kaa, follow that channel, subscribe wax saaro. Haddaad xaggan fadhi kartane, maasha Allah, kulley xaggana adeegyaa noogu soo socdo. Saa idiin sheegayba, waxaan idin idhi fikradihiina waa soo dhaweynaa.
Dadka sida qaaskaa ii ballansada fikradahoodii waa waxay ii ballansadeen, laakiin dadku ma wada heli karaan servicekaas ama ma wada awoodi karaan. Marka in adiga fadhigaaga lagugu keeno waxyaabo badan ee anigu aan si private u xaliyey way fiicnaan lahayd, waayo dadku isku level maaha, isku meel lama wada joogo, isku si wax looma wada rabo. Waxaaba laga yaabaa barnaamij aadan ku fikiraynin oo markaa tixa kuugu jirin inta la keeno inaa wax ka dhex faa'iido, amaba insha Allah lagu xasuusiyo saas waxyeel, saas waxyeel, saad quruxdeeda u heshid ama wanaageeda u heshid ama dhiirigelinteeda u heshid. Ama waxaa laga yaabaa barnaamijka iska dhageysata oo waana ah inaad ka dhex faa'iiday. Fooljignow, ka taxadir, u adkayso, dadkaa kula qabo iyo waxyaabo badan, waayo waxaanan isku soo kordhinayno oo fikradaha ah, maasha Allah, kheyr Allah ka dhiga fikradeenna ah, waa dad kale baahidoodii. Marka waxaa layidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Walaashaa hadday dhibkaa la kulantay, xal u raadiday, dan adna waa in laguu sheego, lagu yidhaa haddaynan xataa maanta dhibka ku haysanin, ka fooljignow, ha sugin intuu dhibkaa adiguna kugu dhaco ama culayskiisa uu kusoo food saaro. Marka channelkan waa channel waano, waana channel dabiib, waana channel saaxiib. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu channel duca noo noqdo oo qof walba soo galo insha Allah oo noo duceeyo oo weliba ummadda u duceeyo, waayo dad baa dhiban, dad walaalaha oo saaxiibada oo walaalaha oo ehelkaaga oo Soomaaliya oo adiga adduunka kaa sheegto, adiguna aad ayagu sheegato ayaa dhiban. Waxay ku dhiban yihiinna maaha hal topic, hal arrin maaha. Qof walbe wax u khaasa ayuu culays ka dareemay. Marka xal Allaha keeno, caafimaad Allaha keeno. Adduunka siduu u qasan yahay waad aragteen, dhibaato badanaa jirto. Allaha naga qabto, intaa Allaha ku ekeeyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta ku xanuunsanna Allaha caafiyo, dhammaanteen Allahna xifdiyo. Marka aniga waxaa laga yaabaa inaa brograamada kalene aan si toosa ugu xirnaano oon u dhigo waanooyin iyo waxyaabihii markaa quseeya channelada. Haddaa ku xirnaan karto, ku xirnow insha Allah. Channeladii waa kuwa. Khayr Allah ku siiyo oo khayr Allahna siiyo, duca leeskama reebe. There you go. Kii ku anfaca. Marka haddaa nin ragga tahay, kuwa ragga sii tag. Haddaad rabto, kulligood xoraa u tahay, subscribe wada saaro. Mid walba markii adeegiisa uu soo galo halkaa ka baro, ka qoro. Haddaad dibadda joogto, haddaadan dibadda joogin xataa waa iska ogaan kartaa dadka dibadda jooga iyo dhibaatooyinkay kala kulmeen amaba waxay kala kulmeen oo wanaaga. Of course waxbaa wanaaga oo lagala kulmaa dibadda, waxna waa dhib iyo khasaaro. Inaa iska ogaano way fiican tahay, waayo dadkii ku khasaaray waa la shaqeeyey, dadkii ka faa'iiday waa la shaqeeyey, dadka aqli aqli ku jooga dibadda waa la shaqeeyey. Annaga dhanay aqoon kororsi noo tahay. Wiilasha Soomaaliyeed rafaad badan iyo dhibaato badan iyo dayac badan ay tabtaan adduunyada, ama dalkii ha joogaan ama dibadda ha joogaan. In yar ayaa nolol normala ku nool ama xayaato leh. Maxay ku dhacday? Su-aalo badanaan ka qabnaa, wax badan, wax badan. Marka dadkii waa kala baahi. Waxaa laga yaabaa qof channelkan fadhiyo inuu aad u daneeyo arrimaha fertilityga. Kan u hooseeyo Dabiib iyo Dadaal, channelka u hooseeyo, I hope inaa arki kartiin, channelka u hooseeyo Dabiib iyo Dadaal kaa taga insha Allah. Ka ugu hooseeyo. Haddaa nin ragga tahay oo jeclaaleed barnaamijyada ragga, xagga tag. Midda kale, markaa tagtid commentka soo gal, fikradaada soo dhigo. Saa idiin sheegaba, fikradihiina waan idiin ogolahay. Haddaan arko ay tahay fikrad laga duceynayo oo dadka Soomaaliyeed aan Israa way jeclaan doonaan, ehelada, saaxiibada, walaalaha, dadka way ku farxi karaan fikradaada aan dhaho, anigu waa nooga soo hadla ase barnaamij. Of course waa hal qayboon anigu aan daadihiyey, laakiin ka badan iyo ka badan iyo ka badan oo qof walbe sii fasiran karaa, laakiin fikradda aday kaa soo jeedaa, waa kuu ogolahay. Hana dhihin waxaan ma ka hadli kari iyo ceeb waay iyo kan iyo koo iyo koo. Hadda waxaan arkaya markaan soo dhejiyey fikradaada waa kasoo hadlaa channelkeenan clipyadii hore, gabaraa waxay soo qortay arrimaha kasoo hadal dareenka. Marka dareenkuna waa sheeko baaxad weyn, maaha dareenka uun gogasha bas. Soomaalida markay dareen maqasho gogashay ku cararaan. Dareemo badanaa jiraan, damqasho badanaa jirto. Dareenka marka la sheego waa moralka, waa qalbiga, waa qalbigana. Waad aragteen, Ilaahay baaba dahaarayba, dadku ma ogaan karaan meeqa kun oo dareen oo kala noocaa jirto. Marka dareemada haddii la dhaho waa laga hadlaa keligoodii, wallahi waxay u baahan yihiin barnaamij taxana ah. Marka way ku mahadsantahay walaasha tiri kasoo hadal dareemaha. Insha Allah Waa kasoo hadli doonaa. Dareenka gogasha wuxuu ka mid yahay dareemadaas, waa hal qeyb oo yar oo qeybaha kumanaanka ah ka mid ah. Marka dareen markii la maqlo, dadkeena bul waxay ku ordaan sheekada gogasha. Of course, sheekada gogasha way jirtaa oo lagu dhiban yahay oo dad badan ay xataa ku kala tageen oo guur ku dumay. Marka iyadana in laga hadlo way fiican tahay, iyadoon hadalkii la wada qayaxaynin, diirka laga qaadaynin, because remember, dad islaamaa nahay, hadalkana maaragtay lama fool xumeeyo. Af Soomaaliga dadaa fool xumeeyo, dad say tahay ugu dhaqwaaqo oo uga dhawaajiyo. Marka waa ka yara leexleexanaynaa. Meeshana waa meel public ah ay dadoo dhan wada fadhiyaan. Marka intaan ka hadli karnaan ka hadlaynaa, wixii weliba quseeyo caafimaadka, waayo anigu ma rabo wax iska baashaal baashaal iyo kutiri kutiri inaan ka sheekeeyo meesha ma rabo. Meesha waa meel caafimaad, waa meel dabiib, waa meel dadaal. Inkastoo channelkii ku magacawnay Dabiib iyo Dadaal oo xagga u hoose yahay, hase yeeshee intaan iska dhigana heeryada, intana waan ka wadi doonaa insha Allah. Marka kasoo hadal haddii aad ka xishoonayso commentka inaad wax dhigto ama af Soomaaliga aadan aqoonin, nambarka ugu koreeyood arkaysiin, nambarkaas insha Allah screenshot ka qaado. Nambarkaas WhatsAppkiisa codkaaga soo dhig. Hadduu cod ahayn ma kasoo hadlaayay, raalli ahow, cod soo dhig. Anigu kuma aqaano, wejigaaga ma aqaano, adna kayga ma taqaanid. I don't know inay taqaanid, laakiin ani kolley kuma aqaano. Haddaa ku aqaanana, den kolley waa ku aqaanaa, alle heblaaya i tiriyey ku dhihima ama hebelaa yiriyey. Codkaaga ku ciilbax, waxaad tidhaahdaa magacayga waa kaa. Haddii kalena kelmaddii aad jecleedeen, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, qof walbaa Soomaaliya. Marka kelmaddaas laydhaa, aniga automatically waxaan iska dhigaa, maxaa qaldan, anigu miyaanan ahayn Soomaali? Marka yes, kelmaddaas markii la dhahaan anigu dareemaa shaqsi ahaanteyda. Adiga ma aqaano, laakiin ani shaqsi ahaanteyda waa gabar Soomaaliyeed markii lay dhaho, okay, yaa Soomaali ahayn, dhinacaasa u kacaa. Marka haddaa magac ii sheegtid way fiicnaa laheyd, si hadhowta aan haddaad rabto waa fikradaadii magacaagaasi meeshaa joogtid aan uga dhawaajiyo, because meeshaa joogto waxaa laga yaabaa 5000 oo magacaaga, 10,000 oo magacaaga, 100,000 oo magacaaga haysata inay joogaan, you never know. Marka waa kaasaa, kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Waa haddaad ku kalsoon tahay oo saa u sheegata. Haddii kalena waa gabar Soomaaliyeed deh, number baxsa haddaad doonto, si aan kuu dhaho nambarkaas iyo gabadhaa Soomaaliyeed ee fikradaas ee nagu soo kordhiday. Of course aniguna waa la qabaa, saasay saasay saasayna xaggayga ka tahay fikradda. Kheyr Allaha idin sii, ka raalli ahaado. Waxyaabaha laga hadlo oo layska waaniyo ama layska nafaqeeyo ama la fahmo oo adduunyada, ka raalli ahaadaya bebiga gadaasheeda ka qaylna, but not mine, ya ani ma dhalin, diriska dhalay. Marka uu qaylinaya gardenka uu jooga umaleyna ama beerta dambe guriga gadaashiisa ah. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxa layska waaniyo ama waxa layska nafaqeeyo ayaa waxaa dhici karto in muhiim loo yahay, laakiin aan ku dulmeereysano. So dadka sida privateka iyo ballansanaa ee xal u raadinayo, caafimaad darre ay la kulmeen, care ay la kulmeen, dadaal ay wadaan, dabiib ay wadaan, maaragtay naftoodii inay ka nafisaan arrimo ay rabaan, taas waa dad yaroo fara ku tiris oo shaqo ahaan loola shaqeynayo. Laakiin dadka majoritygooda ama badidooda maba fahansana micnahaas. Programmaday gaadgaadaan, YouTube-kay fadhiyaan ama YouTube-kay ka dhex raadiyaan. Marka say wax kaa yihiin in fursad lagu siiyo way fiican tahay. Anigu waqti dheer oo sanadahay walaaluhu waxay lahaayeen, "Xabiibtii Maamo Waana, waa ku jecelnahay, barnaamijkaas ma nooga soo hadashido, kaas ma nooga soo hadashido?" Marka waa haddii aan haleelo, maaha qof walbe oo kasoo hadal idhaha inaan ka hadli kara maaha, laakiin waa kii aan haleelo haddana aan u bogo, waayo wax halis ahoo ceeba oo hadda dadka ay ka qaylinayaan, waad ogtihiin channelladeena waa loo duceeyaa, commentka waa lagu duceeya. Qof dhifoo iska xanaaqsan oo de mucaaradahoo de aniga igu kacsan oo de iska yara xaasidahoo wixii la sheegaba de iska daba dhiganayo ma la rabo. Laakiin dadka waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Dadku markay dhammaantood duceeyaan ama ay farxaan, waa in farxaddaada loo sii wada sax. Allaha noo dhiibo waxay ku farxaane. Marka dadka in laga farxiyo, ay happy noqdaan, ay duceeyaan, oo adiga xataa fikradaada lagaaga duceeyo, oo maasha Allah haddaad adigu aad gacantaada ku qoratayna commentka ay ku arkaan. Anigu pin wax la yidhaahaan saaraa, dhakadan ka saaraa, waroo dhanaan ka kormarinaa si aan u tuso walaalaha fikraddan waa fikrad wanaagsan, anigu waa la qabaa. Waxaa laga yaabaa fikradaada oon aniguna kula qaba inay dadku nala diidaan, ay mucaarad isku bedelaan, way dhici kartaa.
Waayo aniga awal keenaya fikradaha, qoraaya, diyaarinaya, barnaamijyo kasoo sameynaya. Hadda markaad adiguna aad ka dhawaajiday, just aad ka dhawaajiday, xataa sida loo daadaheynayo de adiga ma ogid, fikradaha ani ku hadli doona ma ogid, laakiin just waxaa tiri arrinkaa aan jeclaa lahaa inaan kasoo hadashay, sax? Soo qaybtee ka jeclaa lahayd? Qaybtaasi, qaybtaas haddaa sii faahfaahaysa way fiicnaa lahayd. Marka waa qadariya haddaa nin ragatoo soo hadasho ood codkaaga furato, tiraahdeed ama afkaaga furato, codkaaga furato la iga dheh, oo tiraahda, "Haye maam, waana saaxiibadan kamid ahay, topic-ga inaa ka hadashana waa jeclaan lahaa." Haddaan kasoo hadlo waa okay, alxamdulilah. Haddaan ka hadlo to wiilkaas walaalkeena yiri kelmaddaa laga hadlo ama topic-gaa laga hadlo, anigu waa ka hadla, waxaas waxaasaan ka qabaa. Wax isweydiin waxa waaye dhib ma laha ya. Marka khayr Allah idin siiyo, adinka leyna lii adeega inaa faraxdaana way fiicnaan laheed. So in la farxa way fiicnaan laheed, in maaragta laysbarto way fiicnaan laheed, in wixii baahi ah oo u baahan fikrad in laga nafiso way fiicnaan laheed. Ka raalli ahaada dadka inta isoo raadiyey i waayo ama isoo raadiyey aan u jawaabin, ama rabe inay i ballansadaan oon haleeli waayey, ama meel layga ballansadama aanan garanaynin. Ka raalli ahaada. Nambar cusub ayuu leeyahay Dabiibii Dadaal. Nambaradii hore waxaan u daynay fikradaha, garuubyada, page-ka, waxyaabahaasaan u daynay. Labadii nambaroo horeba, kaas iyo ka kale 113 u dambeeya ama 113 u dambeeya ee YouTube-ka laga helo. Marka Dabiibii Dadaal nambaradiisa ee layga ballansan karo, qof dumara basaana i ballansan karo, waa inaa ogaataan taas, insha Allah. Gabadhii heli karta ee awoodo, waa lacag, waa private. 100 jeeraan kusoo celceliya, waa private, waa private, waa private. Qofkii heli kara basaa ballansado, insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Gabadhii heli karto si qaasa iyo si gaara way hele. Haddii kalena barnaamijyadeenaanaan quruxsanaynaa. Halkaan kaga dharag, halkaan ku farax, halkaan ka faa'iidaysa, halkaan buug iyo qalin insha Allah u sameyso. Walaalaha ha dhexda uga jirtaa, nin raga haddaa tahay sidoo kale, gabar haddaa tahay sidoo kale. Naftaada Ilaahay baa ku siiyey, wax ka wanaagsan adduunka ee maanta aad haysataa ma jirto. Waalidkaaga u duceey hadday dhinteen, hadday nool yihiinna ka duceyso, xanaaleyso, naftaadana quruxso. Simple. Weliga ayaan lagu liidin, weliga ayaan lagu bahdilin, ha u ogolaanin adoon dagaalamin, insha Allah. Ka leexo ciddii ku dulminayso, ciddii ku dhibayso, ka gaabso. Af daboolan dahabay ku tiri Soomaali. Adiga ku jecelo, annaga dhanna wada jecel. Waxawaaye mahmaahyada iyo halqabsiga ayay hadal noogu dhameeyeen. Marka annagana waa waajibna saaran inaan sii xasuusano kelmadihii quruxda badnaa ee xigmadda lahaa ee af Soomaaliga naloogu dhex sheegay. Marka haddaa waana jeceshahay, haddaad dabiib jeceshahay, haddaad naftaadoo la dhiirigeliye jeceshahay, anigu intaasun baanba ka shaqeeyaa, noloshaydana intaasaan aada u sii boodaa. Waxaan jeclahay oo ii passion-a waaye qofka ibni aadanka inaan la bahdilin. Ma jecli bahdilka, ma jecli xaasidnimada, ma jecli gumaadka, ma jecli qof laysku dayo in hadalka lagu maquusiyo, ma jecli. Wayna ogyihiin dad badan oo la dagaalamay. Waxaan kula dagaalamay khalad cad oo bareer ah ee ama ummadda ku hayaan ama aniga ila soo galeen. Ti dheereedna waana dhex martay, ama dad ii private oo familygayga ah, ama ha noqoto dadkan baraha bulshada ka barta ee ii saaxiibka ah. Wallaahi inta ii taqaanana way taqaanaa. For real oo lifekayga, privacygayga ka mida, ma jecli gumaadka iyo bahdilka iyo dadka isku dayaayo laba eber inay kugu dhaafaan, ma jecli. So maadaama anigu aanan jeclayn, runtiina Ilaahay nagu jecel yahay runta, in lays gumaado, in lays xasdana ayna wanaagsanayn, anigu waxay noqotay marka part of my life iyo shaqadayda inaan dadka ka dhaho, yaa weliga ayaan dhulka lagugu jiidin, be careful, isjir. Wixii aqli aqli aad uga gaabsan kartidna uga gaabso, wixii kalena horta marka horeba aan Ilaahay ka magan galno wixii shar ah. Marka rag la dhibaayana way jiraan, dumar la dhibaayo way jiraan, danta ku dhibtaya, dadka ku dhibeenaaba dhib waa iska jiraan. Marka adduunka dhanaaba imtixaana. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Haddaad nagu xirnaato, saaxiib noo tahay, will be nice. Channelkan haddaad ku xirnaato waa u badanahay, kuwa kale haddaad ku xirnaatana waa tegi doonaa insha Allah, waana tegay, raadka waa soo arki kartaa. Kheyr Allah ku siiyo. Kuwa aan ka gaabiyey oo aanan wax badan aynan oolinne, no problem, haddaad subscribe saarato insha Allah waan tegi doonaa ama waan tegi doonaa. Haddaad subscribe saarato waxaa laga yaabaa inaa markuu wax soo galaan dadka ugu horeeyo hela aad tahay ama aad noqoto. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Maanta waa Jimco, waa galab Jimca, aan isku soo duceyno. Meel walbood adduunka ka joogtid iska duceyso.
Waxyaabaha qaarkood oo waanooyinka aan kuu sheegayo oon xaggan kaaga sheegayo, waxaa laga yaabaa qof kaloo ka hadlaya inaadan arag ama inaad aragtay ood istiri cid kaloo ogba ma jirto, adigoo unbaasaa wax u fahmay. Yeah, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waa idin salaamahay dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan meel walboon adduunka ka joogno. Waa Maamuwaano idin leh kheyr Allah idinsii. Saas akhbaarta guud ee brograamada aniga aan ka shaqeeyo ula socda. Hayehe, isku soo noqod wanaagsan dhammaanteenba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.